Xog la helayo ayaa sheegaysa in saraakiil ka socota ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ay Jimcihii bilaabeen sahminta saldhigyo ciidan oo laga sameynayo gudaha badda, gaar ahaan xeebaha gobolada waqooyi ee Somaliland, si Itoobiya looga difaaco badda Soomaaliya. Sida xogta ay sheegayso, saldhigga ugu muhiimsan waxaa lagu abbaaray magaalooyinka Baki iyo Saylac oo ku yaala goob istaraatiiji ah. Ilaa xeebaha ku dhow Jabuuti ayaa lagu sameynayaa sahankaasi. Saraakiisha sameynaysa sahanka waxay isugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxaana lagu wadaa in sahankan ay ku jiraan maalmahan uu yahay mid qorshe xoogan ay Soomaaliya iyo Turkigaba ka damacsan yihiin in lagu diyaariyo qorshihii ciidamada Turkiga ay ku degi lahaayeen badda Soomaaliya, islamarkaana ay saldhigyo muhiima uga samaysan lahaayeen xeebaha gobolka Awdal ilaa iyo xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa biyaha muhiimka ah ee laga difaacayo Itoobiya, waxaana dhankaasi oo dhinaca badda ah uu doonaya Turkiga in saldhig military uu ka samaysto, sida ay warbaahinta ogaatay. Waxaana sidaa laga soo xiganayo saraakiil Soomaaliya oo ku weelinaya sahankan saraakiisha Turkiga. Toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaaraan maraakiib dagaal iyo ciidamo ka socda waddanka Turkiga si loo guda galo dhaqangelinta heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay la saxiixatay Turkiga. Sahanka ka socda badda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyada oo dalka Turkiga uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina uu madaxweynaha Turkiga kula kulmay, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan difaaca xeebaha Soomaaliya iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinaca militariga iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Qorshahan wax weyn ayuu uga dhigan yahay Soomaaliya. Waxaa difaac adag heli doonta badda Soomaaliya, waxaana awood militari lagu burinayaa heshiiska Somaliland ay badda ku siisay Itoobiya, ayaa laga soo xigtay mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee badda lagu difaacayo waxa uu dhigayaa in 10 sano gudahood lagu dhiso ciidamada badda Soomaaliya laguna qalaabeeyo. Qorshaha socda ayaa dhabarjab weyn ku ah Itoobiya oo qorshaheedu ahaa in ay xoog ku qabsato qayb ka mid ah badda Soomaaliya, maadaama ciidamo badeed oo Soomaaliya ay leedahay oo difaaca xeebaheeda aanay jirin, sidaas oo kalena aanay Soomaaliya ku ogeyn awood ay uga hortagto damaca Itoobiya. Laakiin Soomaaliya ayaa laba istaraatiijiyadood oo muhiima arrintan ka dhexlaysa. Midda koowaad waa in loo diyaariyo ciidamo bad oo hanta difaaca baddooda, iyo sidoo kale inta muddadaasi lagu diyaarinayo ay Soomaaliya sii haysato awood ay isaga difaacdo Itoobiya oo ah awoodda militari ee dowladda Turkiga.